22-kii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gaadiid waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, sidaa darteedna gebi ahaanba waddooyinka qaarkood magaalada muhiim ku ah iskumarinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo markaasi la joojiyey, kuwaas oo ay ciidamadu ka bilaabeen howlgallo ay markaasi ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana taas cabasho ballaaran ka keenay dadka ku nool magaalada Muqdisho qeybahooda kala duwan, kuwaas oo sheegay inay saameyn ballaaran ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinkaas.
Wallaahi mar haddii waddo la xiro waa dareemi kartaa, haddii waddo la xiro problem wuu iska jiraa. Shaqadayna aaday ugu dhib badnaatay, heer dadka waxaan gaarsiinaa aan muqalas aan u sameyno oo waddooyinka dhinacyada kale maarata ay ka xiran tahay aan bajaajyo kale intaan ku diyaarina aan dadkii aan geyno, dabadeedna aan sii xabilno. Very problem, aad u problem u tahay.
Niyow, saameynta ay nagu yeelatay waa saameyn aad u xooggan. Ma ahan waxa wato magaaladii markaan ka baxno ma soo geli karno. Waddadan marka waxa wato la yidhahdo, waddadan la yidhahdo wadnaha, markaan ka baxno ma soo geli karno, ma soo laaban karno. Waa bixitaan laga bixi karaa. Haddana waxaa dhiba markaan aan soo galno, mar soo galno magaaladii ma ahan magaalo xiran ma ahan oo mataqaanaa haddii ay nala dhihi lahayo madaxa maraysa meesha ee mataqaanaa ha xiraatay jooga, waa dul qaadan lahaynay. Laakiin gudihiina waa ka shaqaysan karnaa, bannaankana waa la shaqaysan karaa, haddana ma la soo gudbi karo. Waa mid waxa wato mataqaanaa muslimkuna uu ku dhiban yahay, dadkuna dadka shacabkana waxa wato ay ku dhiban yihiin.
Wallaahi niyo horta koleytaba horta waa waddooyinka xirnaashooda. Koleytaba dadkii bannaanka ka jooga maahane, intii gudaha soo gashay maalinkii Jimcaha waa dad ku faa'iidaan dhihi karaa. Si haddii loo fiirshana waa lagu faa'iiday, si haddii loo fiirshana bulshada dhibay ku tahay. Sida gobol mootooyada magaalada soo gashay way ku faa'iideen, waana aad iyo aad wax noo anfacaya annaga inay dad iska xirnaato magaalada soo dhex galno. Koleytabana qaraxyadii waxaas annaga siyaasad fara shuqul kuma lihin, mootaale iska nahay, shacabaa iska nahay.
Wallaahi dhib badan anin saameeya may weelay waddooyinka xiran, may ba ahaa shacabka masaakinta dadka danyarta ee siyo macnaha BLka ma shaqeeyow, bajaaj ma ijaajirada koraan. Marka dhibaatooyin badan aninka suqun dawladda may baan ka baaqana ini waddooyinka nin fur. Wallaahi saameyn badan macnaha masaariif meela waddadii shal xiranta meel oo $3 ada qaado fad waddadii koo xiranta meel maraas male. Marka ma shaqeeyayna hadda baaqamuundeena.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa adkeeyey isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho ku yaalla, kuwaas oo ay kaga hortegayaan falalka ammaanka lidiga ku ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, ayaan idinkala hadlayaa magaalada Muqdisho.